Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada magaalada Boosaaso kulan muhiim ah kula qaatay wafdi ballaaran oo ka socda UNSOM iyo IGAD oo ay hormuud u ahaayeen ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador Resenden Senenga, iyo ergeyga urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Guyo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa ka warbixiya kulanka ay wada qaateen mas-uuliyiintani ka socota urur goboleedka IGAD iyo weliba UNSOM.
Maanta waxaana soo booqday, noo yimid wafdi heer sare ah oo ka socda IGAD, oo hogaaminaya madaxa u sarreeya IGAD iyo UNSOM madaxdeeda. Waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirada qaarkood. Waxaan ka wada hadalnay guud ahaan geedi socodka dib u dhiska Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa deganaanshaha siyaasiga ah ee dalka iyo loona yareyn lahaa khilaafaadka jira, maaragtay, oo ah dee runtii shaqadooda ay tahay IGAD iyo UNSOM labadaba. Shirka wuxuu ahaa shir mina dhal ah oo aad iyo aad qodobo badan oo arrimaha quseeya looga wada hadlay.
Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in isbuucii hore magaalada Garowe soo gaareen wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jarmalka. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay u gudbisay mashaariic horumarineed oo mudan in laga wada shaqeeyo, kuwaasi oo quseeya horumarinta dhaqaalaha. Dhinaca kale, wasiirka ayaa xaqiijiyey in mashaariicdaasi ay aqbaleen mas-uuliyiinta ka socota dalka Jarmalka, waxaana ka mid ahaa dhismayaal dugsiyo farsamo gacanta ah, dardargelinta mashaariic caafimaadda ay Puntland ka wadaan oo dhaqaale kale loo helay, iyo lacag 13.5 milyan ah oo lagu horumarinayo arrimaha dhaqaalaha.
Asbuucii hore waxaa Garowe kula kulannay oo noo yimid wafdi heer sare ayaguna oo dowladda Jarmalka ka socda, qeybaheeda kala duwan, wasaaradda horumarinta, ku-xigeenka maaragtay safiirka Soomaaliya u fadhida bangiga horumarinta ee Germany, GTZ iyo dhammaantood. Waxaan markaa ka codsanay mashaariic horumarineed oo ay nagala shaqeynayaan. Waxaan rabaa inaan ku guuleysanay oo ay aqbaleen dhowr mashaariic oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha iyo Puntland. Waxaa ka mid ah inay la dhisi doono, ay ogolaadeen, iskuul weyn oo farsamada gacanta ah oo dhammaystiran oo laga sameeyo degmada Waaciye, iskuulkaasoo noqon doona iskuul u adeega, mataqaanaa, kaafiya, wax ka qabta ciladii xilliga dheer taagneyd, baahidii waqtiga dheer taagneyd ee dhinaca farsamada gacanta ama wax loo yaqaano skill developmentiga. Sidoo kale waxay naga aqbaleen oo ka shaqeyn doonaan iskuulka asna sidoo kale asagoo kale ah oo farsamada gacanta oo Garowe.
Kulankani ayaa waxaa ku heliyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qaar ka mid ah golihiisa wasiirada.